Waxaa sharaf inoo ah in Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu guddoomay hindise sharciyeedka korontada qaranka. Mudane guddoomiye, waxaa sharaf inoo ah in Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu guddoomay hindise sharciyeedka korontada qaranka oo uu soo ansixiyey Golaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ah mid ka mid ah sharciyada hortabinta u leh Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Diyaarintan hindise sharciyeedkan ayaa lagu saleeyey la tashiyo ballaaran oo ay la yeelatay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, qaybaha kala duwan ee daneeyayaasha korontada oo isugu jira shirkadaha dalka ee ka ganacsada suuqa tamarta, maalgashayaasha Soomaaliyeed, hay'adaha fulinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya heerarkeeda kala duwan. Mudane guddoomiye, hindise sharciyeedkan ayaa dhisaya hanaanka sharci iyo midka maamul ee lagu nidaaminayo suuqa korontada dalka, hanaankaas sharci oo ka maqnaa dalka tan iyo intii burburkii dowladdii dhexe. Hanaanka nidaamineed ee uu dhisayo hindise sharciyeedkan iyo xeer nidaaminta ka dhalanaysa ayaa buuxinaya baahi weyn oo ay qabaan shirkadaha iyo maalgashatada suuqa tamarta, kuwaas oo aan maanta haysan nidaam qeexan oo caddaynaya xuquuqdooda iyo waajibaadkooda. Sharcigan ayaa sidoo kale qayb ka ah hanaanka dayn cafinta ee ay xukuumadda federaalka kala shaqaynayso Baanka Adduunka iyo Hay'adda Lacagta ee Adduunka. Mudane guddoomiye, ujeedooyinka hindise sharciyeedkan korontada ayaa ah dhisidda hanaanka nidaamineed ee suuqa korontada oo ay lafdhabar u noqonayso hay'adda korontada oo lagu dhisi doono sharcigan, dib u dhiska kaabayaasha gudbinta korontada, transmission network, iyo dib u dhiska kaabayaasha gudbinta korontada iyo hanaanka ay dowladdu ka marayso maalgashigaas, kaas oo ay maamuli doonto shirkadda qaran ee korontada, si loo suurtogeliyo in ay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dabdhalinta iyo qaybinta korontada ku howlan si siman u wada isticmaalaan kaabayaashaas, kabna uga helaan maalgelinta ay dowladdu ku bixin doonto dhismahooda. Dhiirigelinta maalgashiga suuqa tamarta iyadoo loo marayo hirgelinta hannaan nidaamineed iyo dejinta halbeegyada bixinta adeega korontada ee aasaaska u ah dhismaha suuqa korontada, ilaalinta xuquuqda macaamiisha, dhowrista maalgashiga shirkadaha dalka ee suuqa tamarta ee qaybta weyn ka qaatay buuxinta baahida dadweynaha Soomaaliyeed 30kii sano ee ugu dambeeyey. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, hindise sharciyeedkan ayaa ka kooban 17 cutub iyo 72 qodob, kuwaas oo qaybinaya hagayana hanaanka sharci ee maamulka iyo nidaaminta suuqa korontada, dhisayayna hay'adaha lagama maarmaanka u ah xilgudashadaas si waafaqsan habraacyada dhaqangalka ah, duruufaha dhaqaale ee dalka iyo hababka maamulka suuqyada tamarta ee dunida ka hirgalay. Gabagabadii, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa in aad meel marisaan sharcigan, maadaama uu muhiimad weyn u leeyahay kobaca dhaqan dhaqaale ee dalka. Mahadsanidid.